Su-aal inaan ku weydiiyo ayaa rabaa maanta. Horay ma u maqashay business model canvas? Haddaba haddaa maqlin business model canvas, waxaad ogaataa in aad u baahan tahay inaad barato haddaad tahay ama aad rabto inaad mustaqbalka noqotid aas-aase shirkad horumarta ee mataqaana dadyo badanna caawi karta, lacag badanna sameyn karta. Haddaba waxaan rabaa marka in aan kow ka hadalno waxa loo yaqaano business model canvas, oo ah runtii arrin aad iyo aad u muhiim ah inaad barato. Waxyaalaha ugu muhiimsan marka business model canvaska muxuu yahay? Waa marka su-aasha marka waa qaabka shirkadaada ama shirkad ee mataqaana u abuuri lahayd, kadibna u gey lahayd, eena u heli lahayd qiimo. How organization creates, delivers and captures value. Haddii marka inta aad samayso, dabcan qof waxaad tahay ku guuleysan kara in oo shirkad taya leh, miisaanka culus ah dhisi karo, waayo markaas waxaa tahay qof customerka ama dadyowga aad mataqaanaa ka gedi doontid badeecadaada ama servicekaaga ay runtii ku farxi doonaan. Waxaa jirta marka sagaal qaybood uu ka hadlayo business model canvaska. Sagaalkaas qaybood waxaa rabaa in aan saddex ka mid a aan hadda guda galno. Mid ugu horeyso waa customer segment. Oo jeediin ganacsi walba wuxuu ka bilowdaa macaamiisha. Macaamiishaad haddaadan aqoonin, adiga iyo horumar shirkad waad iska ilaabaysaa. Waa muhiim inaad macaamiishaada taqaanid. Waa maxay taas? Waxaa laga wadaa midda labaad oo ah value proposition. Waa inaad taqaanaa waxaad macaamiishaada u xalinaysid, problemka ama dhibaatada macaamiishaada ee ay haystaan ama aad ka xalinaysid waa maxay. Taasna waa midda labaad oo ah value proposition. Midda koobaad customer segment oo macaamiisha ah, midda labaad value proposition, midda saddexaad oo ah channels, ama sidee marka ku gaari kartaa macaamiishaas, sidee ku heli kartaa macaamiisha dhibaatada aad adiga xalinayso ama dhibaatada shirkadaada xalinayso aad mataqaanaa ku gaarsii lahayd ama aad ku heli kartaa. Intaas ayaa kusoo koobeynaa videogan hadda. Kan labaad iyo kan saddexaad ama part two, part three la soco sida kugu dhammaystiro lixda kale oo hartay. Ila soco. Qaybta labaad oo business model canvaska waaye hadda ka hadlayna. Haddana midda afraad ilaa saddexa hore usoo sheegnay videoga hore, korkaan hoostan ama korkaan meel ka arag, meel ka fiirso. Midda afraad aa gudagelaynaa marka oo ah customer relationship. Sidaa ogtihiinba, macaamiisha xiriirka lala leeyahay ama lala dhiso aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Adduunkan aniga adiga lacagta ma samayn karno. Aniga adiga lacag inta mataqaanaa isku aad aadino ma samayn karno, laakiin dadka ayaa lacagta laga soo qaadan karaa. Dadkan lacagta waxaa looga soo qaadan karaa in la siiyo ama laga xaliyo problem ay iyaga dhibaato ku hayso. Tusaale, qofaa gaajo hayso kale, haddaa cunto ka gado, dabcan qofkaas lacagti ayuu ku siinayaa. So marka customer relationship waa muhiim. Midda oo shanaad waa revenue streams. Sidee lacag ku sameyne? Lacag sidee ku sameyne? Qaababkee lacag ku sameyn kartaa? Haddii marka adiga aa badiso qaababka lacagta ku sameynaysid, waxaad ogaataa guulo badan ayaa meeshaas ka sameyn kartaa. So marka waa inaa ogaataa marka intee mataqaanaa qaab aa lacag u sameyn kartaa. Hadday hal qaab tahay, hal qaab waa lacag. Hadday laba qaab tahay, laba qaab, laba mar lacag, laba mar ayaa lacag sameyn kartaa. Marka taana waa muhiim. Midda oo mataqaanaa oo lixaad waa key resources. Yaa u baahan tahay? Dad maxaa ma u baahan tahay oo aqoon oo dheeraada leh? Dad firfircoon shaqo yaqaan ma u baahan tahay? Dad xirfad yaqaan ma u baahan tahay? Dad master wata ma u baahan tahay? Adiga resourceskay u baahan tahay? Yaa adiga kugu caawin karo in macaamiisha la qanciyo? Yaa kugu caawin karo macaamiisha in wuxuu si degdeg lagu gaarsiiyo? Adiga yaad kaashanaysaa? Iskaashiya u baahan tahay. Iskaashigan wuxuu ka bilaabdaa team. Yaad u baahan tahay? Waa inaad isweydiisaa. Intaan ayaa kugu soo koobayaa. La soco qaybta saddexaad, la soco.
Qaybtii saddexaad iyo qaybta ugu dambeyso ayaa gudagelaynaa hadda, oo ku saabsaneyd business model canvas. Toddobaad waa key activities, sideedaad waa key partners, sagaalaadna waa cost structure. Kan toddobaad oo ah key activities waxaa laga wadaa waa maxay? Waxa maalinlaha ah aad samee karto ama aad ku qasban tahay in aad sameyso milkiile ahaan shirkadeed, sida mataqaanaa macaamiisha aad u gaarsiiso badeecada ama waxaad iibinayso. Key activities, waxyaalaha ugu muhiimsan waa maxay aad qabanayso? Waa inay ku qayaxan yihiin, waa in ay caddahay waxyaalaha maalin walba la qabanayo, sida macaamiisha mataqaana loo gaarsiiyo badeecada ama serviceka ama waxaa markaas ka caawinaysid macaamiishaada. Midda ee sideedaad waa key partners. Yaa la shaqaynaysa adiga? Yaa kuugu muhiimsan oo ah in aad la shaqayso? Ma waxaad la shaqaynaysaa dukaamada cuntooyinka gado? Ma waxaad la shaqaynaysaa shirkado gaar ah adiga ku caawin kara in macaamiishaada aad gaarto? Waa in ay ku qoran yihiin, ay ku qanyaxan yihiin, taasna ay ku qeexan yihiin. Midda oo waxaa rabaa oo sagaalaad ugu dambeysana waa cost structure-ka, qaabka adiga structure costigaaga ama waxyaalaha mataqaana kaaga baxaayo inaad macaamiishaas haysato, badeecada aad soo iibsato, intaa shaqaalooyinka siinaysid, intaa mataqaana dad kula shaqeey xitaa aa wada qaybsanaysiin, sidee u eg tahay? Adiga haddaa mataqaana customerka aad wax $1 ugu gado, adigana ee kugu adna ah $90 wixii mataqaana kugu fadhiyaan, waxaad ogaataa markaas $10 keliya keliya ayaa faa'iiday. Marka cost structure-kaaga waa muhiim in aad mataqaanaa ogaato. Haddii aad taas ogeyn, waxaad ogaataa lacago badan ayaa khasaari doontaa, ganacsigaagana horumar ma gaari doono. Marka mar walbo costigaaga ama mataqaanaa waxyaalaha kaa baxaya ay yaryihiin, horumar badan ayaa sameyn kartaa. Sagaalkaas qodob oo ku saabsan business model canvaska haddaadan si fiican u baran, waxaa ogaataa dhaqaalo badan ma sameyn kartid, shirkadaadana horumar ma gaarsiin kartid. Waxaa ku leeyahay la soco channeladeeda qeybaha kala duwan sida u noqoto qof hogaamiye ah, yaqaano qaabka loo dhiso shirkad hormarta, lacag badan sameysa, macaamiil badanna oo yeelata ama yeelan doonta mustaqbalka. Guuleyso.